Asalaamu calaykum waraxmatullah. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa mid ka mid ah shirkadaha guryaha dhisa oo idin dhisi doona haddii aa u baahan tihiin guri qurux badan oo tayadiisa iyo muuqaalkiisa oo idin soo jiito. Sida idinka muuqata boodhka, shirkadda magaceeda waxaa la Hodman Construction. Nambaradana waad kala xidhiidhaysaan haddii aa u baahan tihiin. Iminka gudaha ayaan usoo gelayaa, guriga gudihiisa ayaan idin tusaya. Gurigu waa guriga weeyaan, deyr weyn ayaa uu leeyahay, maasha Allah. Waxaana ku fadhiyaa 24 mitir iyo 18 mitir oo square ah. Adigu waxaan odhan karnaa waa plot dhammaystiran. Dhir ayaa lagu beeray halkan, dhirtan oo loogu talagalay inay dadka ay ama xaafaddu ay wax khudaartooda iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin ay ku beertaan, laakiin inta badan dadkeena kuma faa'iidaystaan. Gurigan wuxuu leeyahay saddex albaab ayaa uu leeyahay oo kala jeeda, taas oo sahlaysa in aanu inta badan uu yareeyo dee magaranaysaa dadkii face to face isaga hor imaanayay, oo qof walba uu dhinacu doono guriga kasoo galo ama albaabku doono uu ka baxo. Xaggana waa albaab dambe oo gurigu dhinaca dambe uu ka leeyahay. Maasha Allah, waa guri runtii aan odhan karno daaqado waaweyn ayuu leeyahay oo isaguna waasica, oo daaqadahaas inta badan hawo fiican ayaad ka heleysaa. Qaabkana inta badan waa qaabka ay imka guryaha dambe ay dadku u dhistaan. Maasha Allah, guriga muuqaalkiisa dusha sare ayaan doonayaa inaan marka hore idin wadan tusiyo, kabacdina insha Allah gudahana aan idinka tuso qaabka uu dhisan yahay. Iminka wajahadii hore ayaan kaga soo wareegay, gudaha ayaan u gelayaa, kabacdina gudihiisa ayaan idin tusiyaa. Gurigan oo qolaalkiisu ay ka kooban yihiin shan qol oo hurdo ah, laba fadhiya iyo kijinkii ayaan doonayaa marka hore aan qolaalka mid mid aan idin dhex geeyo insha Allah. Qolkani waa qolka hurdada, waa qol qurux badan, layrkiisuna uu yahay layr wanaagsan oo kugu filan, laba daaqadood leh oo hawo fiican aad ka heleysid. Maasha Allah, aad iyo aad buu qurux badan yahay guriga. Xaafad ayaa soo degtay, waa la degan yahay, sidaa darteed baana jeclaysan inaan kaamirada aan ugu wada qabto. Waa private issue, waad ka raalli ahaanaysaan haddii aanaydan si fiican aydan u arkaynin, laakiin guud ahaan qolka hurdadu qaabkan ayuu u eeg yahay. Kana waa musqushii ama waa suuligii hurdada oo runtii aad aragtaan aad iyo aad buu qurux badan yahay. Qaybta muraada waxaa loogu talagalay inuu qofku markuu meedhanayo uu ku meedho oo aanay biyuhu aanay suuligoo dhan aanay wada qoyn oo aanay ku wada duulduulin. Maasha Allah, waa adigu waxaan odhan karnaa waa suuli standard ah oo qaabkii dee saxda loogu talagalay in suuliyaasha loo sameeyo loo sameeyey. Guriguna run ahaantii waa guri aan odhan karno 100% waa guri ku qancin doona. Waa mid ka mid ah qolaalka hurdada ee uu leeyahay gurigani. Qolkana isaguna waa fadhi xidhan oo loogu talagalay dadka martida ah inay fadhiistaan. Waa qol weyn oo waasic ah, maasha Allah, isaguna waa qol qurux badan oo standard ah sida muuqaalkiisa aad ka aragtaan. Sidoo kale leedhadh kala duwan oo si fiican kugu ifinaya oo fadhiga qurxinaya ayaa ku jira. Dhinaca dambena waxaa ku yaala qolaal kale ayaa ku yaala, iyagana waa idin geynaya. Kani waa mid ka mid ah suuliyada publiga ee gurigani uu leeyahay. Qolkana waa qol kale oo isaguna hurdo ah oo master bedroom ah ama double ah, maasha Allah. Musqulla uu leeyahay gudaha ku taala. Marka qofka u baahan ama waxaan odhan karnaa reerkii u baahan inay reer kale ka kireeyaan amaba family ahaan ku wada degaya, waxaa loogu talagalay inay laba family wada degi karaan. Laba hurdo, laba fadhi ayuu leeyahay. Waa guri waasic ah oo aada u ballaaran oo runtii maasha Allah, inkastoo gurigan hal reer dhisteen, laakiin haddana waa guri weyn baa odhan karnaa. Qaybtan iminka nimi waa kijinkii oo ah kijo aada weyn ah, islamarkaana kijo aada u qurux badan oo qaab standard ah loo nashqadeeyey, runtii soo jiidasho leh. Anu waxaan oran karaa intaan guri arkaya waa midka ugu kijada fiican, qaabka kijadiisa loo dhisan gareeyey ee loo dhisay.
Guryihii hore aan idin soo duubi jiray, aan idin soo gudbin jiray ayaan ka hadlayaa. Halkan waxaa ka maqan shooladii iyo tiiqii khasaareysay ayaa halkan ka maqan, laakiin waa loogu talagalay in lagu sameeyo kabadhkii iyo talaagadii. Wax kastaaba maasha Allah waa loo sameeyey ama waa loo sii diyaariyey meeshii la dhigayay. Marka gurigani waa guri waa aad iyo aad dhinaca kijada aad iyo aad u qurux badan tahay. Gabadhadii weelka lagu guranayay iyo meeshii miiska cuntada iyo wixiiba way leedahay, aad bay u fiican tahay. Halkan waxaa loogu talagalay qaybtii laundryga ama dharmeedka, qasaaladii waxaa iyo albaab dibadda oo laga sii baxayo oo kijada laga soo geliyo. Halkana waa fadhigii furnaa, maasha Allah, daaqado fara badan oo nafis ayuu leeyahay iyo leerar aada u qurux badan oo soo jiidasho leh. Qaybtana waa qaybtii waa cuntadii oo ku xigta oo loogu talagalay inay dadku ay halkan iskaga cunteeyaan, iyo albaab dibadda ah oo ay leedahay oo laga soo geli karo dadka martida, dhinaca dambe ay dadku kasoo geli karaan, iyo kijadii oo iyaduna dacalka kusii haysa. Waa kijada nimka idin duubaya, nimka idin tusayey. Runtii maasha Allah, muuqaalkoodu qaabkan ayuu noqonayaa. Waa aad iyo aad buu soo jiidasho leeyay, aad iyo aadna u qurux badan yahay. Dadku marka guryaha loo dhisayo qofba waxbuu ku doortaa, qofba si ayuu jecel yahay in loogu nashqadeeyo. Qofkii loo dhisayey ayaa qaabkan quruxda badan in loogu nashqadeeyo doortay. Adiguna dhisaynkaaga ayuunbaa dooranaysaa insha Allah wax lagugu dhisaya.
Daawadayaal, gurigan sidaa idiin sheegay ka kooban shan qolo hurdaa, laba fadhiya iyo kijinkii, maasha Allah, iyo saddex musqulood. Waxa uu ku kacay qiyaastii saa laga sheegay ilaa $60,000. Inta badan xagga priceka ayaad isoo weydiisaan marka aad jeceshihiin inaad guri dhisanaysaan. Mar walba waxaad jeceshihiin inaad qiimaha ogaataan ama shirkaddu waxay idin charge garaynayso. Marka intaas buu ku kacay oo aanan ku jirin, laakiin dhulkii aanu ku jirin, intaas buu ku kacay. Insha Allah wixii u baahan shirkadda nambaradeeda ayaad kala xidhiidhaysaan oo aan halkaa shaashadda idinku soo qoray, markii horena aan xagga boardka idinku soo tusay. Sidaa iyo nabadgelyo, waa tan iyo muuqaal dambe oo xiise leh intaan ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.